الحمد لله الذي لا يقول إلا حقا ولا يعد إلا صدقا ولا يأمر إلا رفقا، فعابده يعز ويرغى وجاحده يذل ويشقى. نحمده تعالى تعبدا ورقا، ونشكره عز وجل عملا ونطقا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، تبارك تقديرا وخلقا وجل تدبيرا ورزقا. ونعوذ به من القيل والقال وسوء الحال وفضول الكلام وفتنة الشيطان الرجيم. ونشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبد الله ورسوله، سيد الخلق طرا، وأشهرهم ذكرا، وأرفعهم قدرا، وأعظمهم فخرا، وأكثرهم تحملا وصبرا، وأجلهم صلى الله عليه وسلم مكانا، وأقدسهم طهرا، وأعفهم سرا وجهرا، وأطوعهم لله تعالى نهيا وأمرا. قد خاطبه ربه في ذكر الحكيم بقوله تعالى: ولا تطع كل حلاف مهين هماز مشاء بنميم مناع للخير عتل بعد ذلك زنيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد خير الأنام، عنوان الشرف ومسك الختام، والقائل صلى الله عليه وسلم: لا يدخل الجنة النمام. صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه أولي النهى والأحلام، وعلى التابعين لهم بإحسان في حفظ اللسان وقلة الكلام. أفضل صلاة وتسليم ما دامت الليالي والأيام، وعلينا ومعهم وفيهم يا ذا الجلال والإكرام. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله في السر والعلن، كما أمرنا الله تعالى بقوله جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. إخوة الإيمان والإسلام، آفة الإنسان من الفرج واللسان، والغيبة والنميمة داءان عضالان منتشران في الأسواق بين الشيوخ والشبان، وحتى في بيوت الله ومواضع الصلاة. فقد قال الله تعالى جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم. إخوة الإيمان والإسلام, waxay ku saabsantahay khudbaddeennu jimcadan barakaysan. Waxaynu soo haynay jimcooyinkan ugu dambeeyey In cudurrada qofka islaamka ah dila iimaankiisa iyo sharaftiisaba aynu ka hadalno. Jimcadii tan ka horeysay namaamnimada ayaynu ka hadalnay, tii ka sii horeysay xasadka ayaynu ka hadalnay. Ujeeddada aynu ka leenahay iimaanka Ilaahayna siiyey iyo camalka habeen iyo maalin aan ka shaqayna Ilaahay ugu dhowaanayno inaan ilaashanno. Waxa ugu weyn ee luminaya camalkeennii xasadka, waxaynu soo tilmaannay inuu u baabi'inayo camalkeenna siduu dabku u baabi'iyo xaabada. Namaamku inuu yahay qofka cindallaahi iyo cinda naasba ugu fog. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala cudurro sagaalo uu ku sifeeyey, dhammaanna daawul cudaala, xanuunada laga nooga ee iimaanka baabi'iya. Jimcadan insha Allah waxaynu qaadan doonaa qiibada iyo guud ahaanba qofka islaamka ahi carabkiisa inuu ilaaliyo, maadaama rasuulkeenu ina faray salawaatu rabbii wasalaamuhu calayh qofku inuu khayr ku hadlo amba uu iska aamuso. Muslimiintii inaga horraysayna kasratulqiili walqaal inay baabi'iyeen. Marka maadaama qofku islaam yahay, camalkiisuna uu ilaashanayo, laqwiga iyo hadalka badan inuu iska ilaaliyo, oo qofka markuu caqligiisa iyo iimaankiisuba ay dhammaystirmaan, waxaa lagama maarmaana hadalkiisu inuu tirsamo, ogaadana waxaa naarta lagu mutaysanayo waxa ugu badani inuu carabka yahay. Carabkana Ilaahay uu kuu siiyey inaad Qur-aanka kariimka ah ku akhrido, islaaxa aad kaga shaqayso, tasbiixda iyo tadkiirta aad wado, carabkaaga aad ilaaliso ood ka ilaaliso wixii iimaankaaga iyo bulshada aad la nooshayba ifsaadinaya. Waxaa marka ka mid ah Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu inaga xarimay xanta guud ahaanba, iyada oo muslimiinta laga nahiyey inay isxaqiraan oo isku dheeldheelaan, oo qofka walaalkaaya aad xaqirto ficilkiisa amba qowlkiisa. Aayaddaa Ilaahay uu leeyahay jalla wacalaa: yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskar qowmun min qowm. Waxaa Ilaahay inagu farayaa in muslimiintu in badan ay horta malaha ka fogaadaan in badan. Aayaddaasi, cafwan, yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiira min adan ina bacda danni ismun. Dadka muuminiinta ah walaalaha inay khayr ka malaystaan, oo qofka walaalkaa ah mala fiican, ictiqaad fiican aad ka qabto, oo xataa haddii kelmada aad garan weyda ay ka soo baxdo aad mala fiican saarto, malaa sidaasuu u jeeday, saasaa fiican. Waxaa kaloo laynaga nahiyey inaynu isbasaasno, aynu isdabagallo, oo tajasuska iyo taxasusku waa walaalaha muslimiinta oo aad ku mashquusho waxa ay ka shaqaynayaan, adiguna aad is ilowdo, oo calaamaadka aakhiru zamankay ka mid tahay ee saxarka yar ee walaalkaa wejiga ka saaran inaad aragto, geedka dhan ee ku saaranna adigu uu kuu muuqan waayo. Waxaad u muuqanaysaa markaa qof dadka kale naarta ka badbaadinaya, isaguna waddadii naarta haya. Mar haddii ceebihii islaamku kuu muuqanayaan, aad doonaysana inaad saxdo, waxaad ka shaqaynaysaana namaamnimo iyo ay tahay xan, dee waddadii naartaad haysaa. Dabeedna maxay noqonaysaa? Ata'muruuna annaasa bilbiri watansuuna anfusakum wa antum afalaa tacqiluun. Markaa tajasuska iyo taxasuska Ilaahay baa inaga nahiyey, oo walaalaha oo ceebtooda lagu mashquulo, bal waxaa layna faray in loo ceeb asturo. Aayaddaasaa waxay ku gebagaboobaysaa: walaa yaqtab bacdukum bacda, haysxamanina oo badhna badhka kale muslimiinta ayuu xamanin. Ilaahay aayadda aakhirkeeda wuxuu inoogu caddeeyey tusaale aad cajiib u ah, oo xantii markii layna faray oo laynaga nahiyey walaalaha muslimiintu inay isxantaan, ayaa Ilaahay wuxuu yidhi jalla wacalaa: ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi meyta? Qof idinka midi miyuu jecel yahay Oo uu raalli ka yahay walaalkii oo dhintay oo aan isdifaaci karaynin sida dacawada inuu bakhtigiisii uu cuno? Dhammaan fakarihtumuuh. Ilaahay wuxuu yidhi jalla wacalaa, waa nacdeen maya, arrintaasna way idin dhibaysaa. Oo marka hore walaalkaaga islaamka hilbihiisa inaad xalaashato xaaraan bay ahayd, haddana isagiioo meyda inaad cunto hilbihiisii, ma ka waran, miyaa raalli ka tihin? Maya. Taasna waxay ijmaac ku yihiin ilmo Nebi Aadan, dee qof dhintay inaan la cunin, noloshiisii iyo xalaashiisii baan la cunaynin, maxaad u malaynta isagoo dhintay? Taas Ilaahay baa ka jawaabay, fakarihtumuuh, taas waa karaahiyeysateen oo dhammaantiin waa nacaysaan. Mar hadday saatee, wattaqullah, Ilaahay ka cabsada oo walaalaha muslimiinta ah sharaftooda meel ha kaga dhicina, ha isxamanina. Ka'annamaa qofka qof walaalkii xamanaya waxa uu la mid yahay isagii oo walaalkii bakhtigiisii cunaya. Rasuulkeena Muxamedan sala allahu calayhi wasalam xadiis waxa uu ku tilmaamay: cidda ii daminta maa bayna fakhadayhi wamaa bayna lixiyeyh admanu lahu ljanna, aw kamaa qaala almustafa sala allahu calayhi wasalam. Qofka islaam ah ee muwaxida ee wixii Ilaahay u abuuray fulinaya, maca dalik ku darsada inuu labadaa lafgadheed waxa u dhexeeya ilaaliyo, waa carabkaeh, labada bowdo wuxuu u dhexeeyana ilaaliyo, waa cawrado zinada laga ilaaliye, anaa u daminaya buu nabigeena Muxamed yiri sala allah alay wasalam jannada. Bal hadda u fiirsa, baaraka allahu fiik, Ilaahay iyo rasuulkiisuba waxay inooga digayaan waddada halaaga, waxayna farayaan waddada Ilaahay uu nagaga raalli noqonayo. Haddaba Imaamu Nawawi ayaa si fiican u qeexay maxaa xan la yidhaahdaa. Waxa weeyaan xantan dikru lmar'i bimaa yakrahuhu, sawaan kaana fi dalika fi badani shakhsi aw diini aw dunya aw nafsi. Waa inaad walaalkaa wax hadduu maqli la uu dhibsanayo aad ku sheegto shakhsiyaddiisa, oo sida Ilaahay u abuuray, amba shakhsiyaddiisa siduu u nool yahay, amba diintiisa aad ku dhacnido, adduunyadiisa aad ku dhacnido, maalkiisa dhammaan wataa. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka kariimkaana waa laynagaga xarimay zina, maxay ahayd, xanta. Sunnaha nabigeennana waa laynagaga xarimay. Wamaca daalika haddaba marka si qeex marka laynoo barayo, Imaamu Nawawi si fiican oo mufasala oo u fasilay, waa walaalkaa oo wuxuu karaahiyeysanayo aad ka gudbiso, bulshada u sheegta. Waxaa haddii uu ku sifaysan yahayna, dee waxaa tahay nin xamanaya walaalkii. Haddii wax beena aad ka sheegaysana, waxaad la mid tahay kaana de waa iftiro, waa buhtaan. Waxaasna isaga derajo ayuu ku siyaadayaa, laakiin adiga ayay kuu tahay iimaankaagiina nusqaanaya, camalkaagiina baabiinaya. Caaisha radia allahu tacaala canha wa ardaa ayaa maalin maalmaha ka mid ah haweeney baa u soo gashay nebiga caleyh afdal salaatu wasalaam. Dabadeedna oo qurux badan bay tiri, laakiin way soo yar godan tahay. Inaha hiya jamiila walakin hiya xawsal, aw kamaa qaal way aw kamaa qaalat. Waxay tihi way qurux badan tahay, laakiin in yar bay garbarogan tahay. Bal candhuufta tuf buu ku yidhi nebigu salawaatu rabbi wasalaam. Dhiig bay tuftay. Hadda wax ceeboo badanba may sheegin. Inaguba intaa dee cawarow baynu isugu yeedhnaa, laangarow baynu isugu yeedhnaa, dee qofka sifaadkiisa dhammaantii uu dhibsanayo inuu ugu yeedhnaa. Taasina waa walaa tanaabasuu bilalqaabi, bi'sa alismu alfusuuq bacda aliimaan. Marka xantu waa fariin bay yidhaahdeen dadkii saaxiibu caqliga ahaa aada gudbinayso. Fariintaasina qofkan adigu aada la xamatay unbaa qofkii kalena u geynaya. Waa cudur marka bulshada walaalaha ah kala dilaya, adiga iimaankaagana baabiinaya, camalkaagii aad shaqaysanaysayna kharibaya. Wamaca daalika haddana maanta xanta waxay ugu badantayba goobihii cibaadada, masaajidii, culimadii, oo waxaynu wada ognay majlis waliba intaa wada joogtaa inay is ammaanayaan, bulshada inta kalena ay wax ka sheegayaan. Majlis culimo haddii la fadhiyo, madhabkooda Iyo ficilkooday taskiyeynayaan. Inta kale waxay ku xusayaan kii siyaasiyiinta hadalkeedaba daaba, kii ganacsiga hadalkiisaba daaba, kii madax dhaqameedka hadalkiisaba daaba. Maanta majlis kasta inta wada fadhidaa iyagu waa dad fiican, laakiin bulshada inta kale xaqirayaan diintooda, dadnimadooda, ficilkooda. Oo xanta la sheegayaana waataynu nidhi dadna waa xandaaq, duunyana waa geedadaaq. Waa hadalhaynta walaalaha muslimiinta ah lagu hadalhayo waxaanay raalli ka ahayn, hadday maqlaanna ay dhibsan lahaayeen. Luqmaan Al-Xakiim ayaa waxaa la weydiiyey labada xubnood ee jidhkeenna ugu qaalisan. Labada xubnood ee jidhka ugu qaalisan waxay noqdeen wadnaha iyo carabka. Maalin kadib baa la yidhi, bal hadda labada ugu xunna. Labadii uunbuu ku sheegay, wadnihii iyo carabkii. Dabadeedna maxaa dhacay baa la yidhi, maxaa labada ugu xun iyo labada ugu wanaagsanba carabka iyo wadnaha ka dhigay? Markay wixii Ilaahay u abuuray lagaga shaqeeyo oo carabka tasbiix iyo tahliil iyo islaax bayna naas iyo wanaag lagaga shaqeeyo, waa wixii Ilaahay u abuuray. Oo dee labada shay ee ugu fudfudud carabkana ugu fudud waa subxaan Allah walxamdu lilah. Oo xataa dee carabkii sidaas ahaa haddii xan iyo been lagaga shaqeeyo waa allagubo. Qalbigiina halkii dikriga Ilaahay, maxabada Ilaahay, maxabada rasuulka, maxabada diintu ay geli lahayd, qabyaalad iyo madaxnimo jacayl iyo adduunye jacayl uu ka buuxsamo, kaasina ma jiro. Oo qiyaamada waxayna anfacaya waa qalbi saliim ahoo Ilaahay loola yimaado. Amraadda carabka labada shay ee ugu xunxun ee meel walba ku faafaya waa namaamnimada iyo xanta. Waxaa la sheegaa laba hablood oo muslimiinta ka mid ah ayaa maalintii oo dhan bay soomanaayeen. Soonkoodii intaasna dadkunbay xusayeen, wuxuunbay hadal hayeen. Markii maalintoo dhan ay soomanaayeen ay afuri lahaayeen ayaa lagu yidhi, bal candhuuf tufa axad saalixiinta ka mida ama nabigeennaba caleyh afdal salaatu salaam. Dabadeedna dhiig bay tufeen labadiiba. Waxay noqdeen inay xalaashiina ka soomeen. Waa soon sunno ah, wixii Ilaahay u xallilay oo cunno iyo cabis ahaabay ka soomanaayeenoo Ilaahay baanu u afxidhanna bay lahaayeen. Haddana waxay cunayeen wixii Ilaahay ka xarimay oo Ilaahay ku tilmaamay walaalkii oo baktiya. Maantao dhanba dad bay hadlayeen oo xamanayeen. Marka bal hadday u fiirso, haddaad Ilaahay u sooman tahay, soonku waa sir Ilaahay iyo addoonka u dhaxaysa. Muxuu u baahan yahay? In laga ilaaliyo wixii nusqaaminaya. Dee salaada markaynu ku jiro sow mubdalaad ma laha, wax salaada kaa burinaya amba ajrigeeda yaraynaya. Sidaadaba noloshaada Ilaahay iimaanka uu ku siiyey aan dadku ka silmayn ee faa'iidada ah waa inaad raacisaa maxaa xumaynaya iimaankayga, camalkayga, laakiin maxaa luminaya. Waxaa iimaankaagii iyo camalkaagiiba nusqaaminaya xasadkaa ka koowa oo shaqadii Ibliisa, namaamnimadaa ka mida oo shaqadii Ibliisa, xantaa ka mida oo shaqadii Ibliisa. Inaad u noolaato se Ilaahay muxuu ina faray? Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wakunuu maca asaadiqiin. Oo beenta iyo xanta iyo namaamnimada wax allaalo waxaan dee qofku marka uu aamusan yahay lama garanayo wax ku duugan, laakiin in shakhsiyaddii qofka maxaa cabiraya? Waxaa cabiraya oo caddaynaya maxay noqotay? Waxay noqotay carabkaaga. Oo qofku intaa uu iska aamusan yahay, dee wax allaalo wuxuu aaminsan yahay iyo wax ku jira midna qofka kale uga muuqda. Laakiin markaad hadasho maxaa soo baxaya? Qiimahaagii maxaa soo baxaya? Wixii aad aakhire iyo adduunyada ku dalici lahayd amba waxaad labadaba ku khasaari lahayd. Cudurrada markaa daawul cudaalka ah amaba cudurrada qofka iimaankiisa iyo dilaya caqiidadiisa iyo camalkiisaba inaynu aada uga digtoonaanaynu isku baraarujinaynaa. Aayaddaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaa yaqtab bacdukum bacdan an yuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi meytan fakarihtumuuh, maxaa Ilaahay ku khatimay? Wattaquu llah, Ilaahay ka cabsada qowl iyo ficilba.
Xaalad kasta oo aad ku jirto inaad Ilaahay xusuusnaato, muraaqabada Ilaahay inay ku hayso oo laba malag labada garab kaa saaran yihiin, oo shar iyo khayrba waxaad ku hadasha la qorayo. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Ereyga kaa soo baxaba Ilaahay baa qoraya subxaana wa tacaala, malaa'igtiisaa diiwaangelinaya. Ilaahay waa samiic basiir ah oo shaahida. Haddana wamaca daalika si markhaat kiiskaaga laguu soo daba qaado, laba malag baa lagu daba diray. Waa hubaal inaad keligaa dhimanayso. Waxaa lagu weydiinayaa su'aalaha xabshana: maa rabbuka wamaa diinuka wamaa nabiyuk. Wixii laguu abuuray waa xaqiiqada. Baaraka Allahu fiikum. Marka innaga oo masaajiddu ay buuxdo oo islaam oo mu'miniin oo muwaxidiin ah, haddana haddaynu isku mashquullo aakhiradeenna iyo adduunyadeennaba ay baaba'aan, dantii nooguma jirto. Bulshada kurteeduna waa culimada, siyaasiga, madax dhaqameedka iyo inta la midkaynu khudbadii ugu dambay soo qaadanaynay, iyadoo oo mar walba ay habboon tahay in Ilaahay laga cabsadaa. Laakiin qof islaamahoo wadaadoo dad tujinayo iimaama, haddii lagu dhaho war Ilaahay ka baq oo iska daa dadka xantiisa, dee inuu iska dhintaa u dhaanta. Qofkii ku odhan lahaa dadka war Ilaahay ka baqa, haddii wadaadka la war Ilaahay ka baqo, dadka dhiiggiisa ha xalaashanin oo beenta iska daayo, dadka xanta ka daa, dee nololi uma taallo. Diin iska daayo dadnimo. Kii dadka fari lahaa inay Ilaahay ka cabsadaan, haddii isagii lagu idhahdo Ilaahay ka yaab, waa arrin masalo aad iyo aad dhib u ah. Sida oo kale haddii ama siyaasiyiinteennii ama madax dhaqameedkii war Ilaahay ka yaabo, bulshada ha kala fogeynina oo ka daaya waxaana beeraysaan, oo siyaasigana wuxuu noqday qof kursigu uun uu u muuqdo oo aan danaynaynin bulshada maxaa u dana, dalka maxaa u dana. Laakiin maxay xikmadoodu ku ururtay? Sidee baan kursiga u joogaa amba u helaa? Waa masale khatara oo u baahan hadda qofka dhan ee doonaya inuu ummadda hormuud u noqdo, haddana hadduu miskihii walaaladii iyo hooyadii doonaya inuu kursiga u fuulo, inta kale inay xaaqato iyo kale aanu kala jeclayn, ma islaamnimaa meesha taalla? Ma dadnimaa taalla? Maya, ma taallo. Ninka ummad matelaya ee madax dhaqameed sheeganaya ee wuxuu ka shaqaynayaaba ay tahay bulshadu inay kala fogaato, ma nolol baa u taalla? Dee waxa uu la mid noqonayaa haddii nin 60 jir gaadhay le war Ilaahay ka boqo, dantaada garo oo dantaada garo, kelidaabaad dhimanaysaa, waxaan waa lagaa qorayaa, adduunyadana aakhiray ku dhammaanaysaa, war dantaada waa kii dadka toosin lahaa, isna nolol uma taallo. Haddii inan la yidhahda naa xishoodoo gurigiinna joog, oo dee hablaha xishoodka waa noloshooda, haddii inantii lagu waaniyeyna intood xishooto gurigiinna ha ku qaado, iyana nolol uma taallo. Marka maanta wadaadadeennana weysa uma dhowra oo waa barta ummaddu ka jabtayba. Siyaasi iyo madax dhaqameedkina way ku biireen ama way ka dareenba. Siyaasuna marka hore waxa u muuqday uun kursiga, ganacsatadiina liiskaasay soo galeenoo mid waliba wuxuu doonayaa keligii inuu tijaarta ka soo hadho, bulshada dhan in gacantiisa ay ku soo ururto. Hadda wax allaala wixiinaasina waynu dhimanaynaa. Iil baa laysdhigayaa aan adduunka ay ku raacayn oon madaxnimo ku raacayn. Waxaa ugu madaxnimadii uu gaadhay Haamaan iyo Fircoon iyo Qaaruun, intay adduun heleen iyo intay madaxnimo heleen, sow kamay dhimanu. Ninkii Fircoon ee anaa rabbukum laclaa gaadhay adduunyo oo dhanna ay ku ururtay, madaxnimona dee gaadhayba inuu ilaahnimo sheegto. Qaaruun oo la yidhi hantidiisa waxaa qaadi jiray mafaatiixdeeda cusba maye, dhammaan xabaal yar bay ku jiraan. War culimmadu Ilaahay ha ka baqaan, siyaasiyiintu ha iska daayaan bulshadu waxaan ay qiimayn karaysa iska daa. Haddii calooshooda ku haystana, maanta siyaasigeennu waxa uu goobaha fagaaraha ka odhanayo ee laga duubayo ee dadka uu codka ka doonaya ay dhegaysanayaan ay khas odhanayaan, dee ha iska daayaan, baaraka Allahu fiik, oo dhagahooda iyo afkoodu ha ismaqlaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa hayna waafajiyo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa in Ilaahay wixii inoo abuuray aan garanno, Ilaahay inuu cabsida inagu dilo, inagu nooleeyo. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim.
والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فاتقوا الله يا عباد الله، كما أمرنا الله تعالى بقوله جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. ثم صلوا وسلموا على من زاده الله شرفا وتعظيما، كما أمر الله تعالى بقوله جل شأنه: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك مجيب دعوات وقاضي الحاجات وغافر الذنوب والخطيئات. ارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ألف بين قلوب المسلمين واصلح ذات بينهم. اللهم ألف بين قلوبنا واصلح ذات بيننا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم احفظ أهلنا وأموالنا وبلادنا من جميع الآفات والأمراض والبلايا، وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم اجعل بلدنا وسائر بلاد المسلمين آمنا مطمئنا رخاء. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، وعلى نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون، وأقيموا الصلاة.